Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 18-ka 2023, 4tii subaxnimo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiikay, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan.